Salaan sare walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaanay. Waxaan idinku salaanay magaca Sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada idin leenahay kulligiina meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaani Gaabo.
Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaanay. Maantana waxaan idin soo diyaarinaa cashir aad iyo aad u wanaagsan oo ah soonka uu Ilaah jecel yahay. Dad badan ayaa isweydiina dhahaya soonka maxaa. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano Masiixiyiinta sida u soomaan iyo waxay tahay. Marka cashirkan soonka Ilaah uu jecel yahay intaan u gudagelin, waxaan rabaa inaan duco noogu furo, aan duceysano. Rabbi oo Ilaah, waxaan kugu imaanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Rabbi oo waxaan kaa baryaynaa inaan ruuxaaga una hogaamiyo, wax walba sheegayna waxa adiga raalli ka tahay ay noqdaan. Rabbi oo qof kasta oo maqlayan, Rabbi oo qalbiyadooda adiga fahansiin kara fahansiin. Rabbi oo ruuxaaga ha fahansiiyo, raxmadaada nimcadaada ha nala socoto mar walba. Intaan waxaan ku baryaynaa magaca Ciise Masiix, aamiin.
Aamiin.
Aamiin. Su-aalahan waa la isweydiiya Shino. Maantana waxaa dad badanaa lasoo weydiiyey: Masiixiinta ma soomaan? Sidee u soomaan? Maxay tahay soonka? Idinka bisha Ramadaanka ma ku jirtaan mise ma ka maqantihiin? Marka soonka sida uu yahay, soon rasmi ah waxaa jira, soon uu Ilaah jecel yahay, soon uu Ilaah jeclaan. Marka dadka ma kala yaqaanaan, waxay u maleeyaan soon oo soon ma tahay. Marka soonku wuxuu yahay ayaan rabnaa inaan ka hadalno walaalayaal, oo si fiican idiin fahansiino, welacada anagoo kasoo xiganayna kitaabka quduuska ah iyo siduu Ilaah ka yiri ayaan rabnaa inaan ka hadalno.
Yes Shani, waa sidaas. Soon marka dadka badankooda ay maqlaan, waxaa kusoo dhacay qalbigooda cunto oo laga joogay oo laga soomay ama layska dhaafay maalinta oo dhan, ilaa adiga qorax inta kasoo baxda iyo qorax inta ka dhacdo. Dadka Soomaalida aan la hadlayno kulley caadadooda ayaa sidaas ah oo ay caadaysteen oo maaragtay sidaasay barteenba.
Waa run.
Marka soon waxa waaye, haddaan fasirno, waxa waa cuntada aa ka joogtay camal waa qaabkeeda, laakiin waa wax kasta oo laga joogo oo aan la samaynin ayaa la yirahda waan ka soomanaya waxaas. Marka habab kala duwana wax looga soomaa. Dad badana waxaa jira ka sooma cunto si ayagoo maaragtay raba inay jirkooda maaragtay ay yareeyaan ama maaragtay ay ka soomaan waxyaaba qaarkood oo dhiba ama waxyaaba qaarkood aan u fiicnayn ayaka. Laakiin Soon waxa waaye marka adiga aa cibaado ka dhiganaysid oo Ilaah daraadiis aa u soomaysid, ujeedooyin badan ayaa ka jira aa ka dambeeyaan dhihi lahaa.
Caafimaad ahaan.
Waxa waaye soonka Ilaah wuu jecel yahay soonka, wuuna rabaa, waana qayb ka mid ah cibaadada. Waa dadkeenii hore, maaragtay aabayaasheenii hore ee rumaystka lahaa way soo soomi jireen.
Soomi jireen.
Soonka waa kasoo dhaxalna ayagana waxaan ka baranay ayay kamid noqotay. Haddana Ilaahna wuu noo soo qoray soonka sida uu yahay iyo sida uu wanaagsan yahay. Marka waxa waaye soonkan hadda waa wax adiga aa ka joogtay, Ilaah daraadiis aa ugu joogtay, laakiin ma aha wax adiga lagu cayimay, dad kale ay ku cayimeen, ay ku dhaheen waqtigan iyo waqtigan samee, waqtigan waqtigan ha sameynin, waxaan iyo waxaan samee, waxaan waxaan samee. Laakiin waa wax Ilaah ku cayimayo oo adigana aad rabtid inaad Ilaah daraadii u samaysid. Adigoo dadka waagii hore dadku waxay samayn jireen ayagoo Ilaah wax ka sugaayo ayay maaragtay u samayn jireen si Ilaah wax u helaan. Laakiin hadda annaga waxaan nahay dad ku hoos jira nimcada Ilaah ku hoos jira. Waxaan soomaynaa, u soomaynaa jaceyl aan u qabno aawadeeda inaan ugu soomaynaa. Waxa waaye waan cibaadaysanaynaa. Cibaadana adiga inay kaa timaadaa wanaagsan, qalbigaaga ay kasoo go'do, qofna inuusan kuu cayimin waqtiga aad soomi lahayd, ama galabtii ama habeenkii ama maalintii ama bishaas ama bishan. Laakiin marka adiga aad damacdo oo adiga aad jeclaatid inaad soontid oo qalbigaagan ay kasoo go'day, Ilaah aawadiina u soomaysid ayaa la rabaa inaad soontid. Soonka dhabta ahi oo Ilaah uu rabana waa sheegi doonaa. Waa soon aad u wanaagsan. Ma aha oo keliya soonka cunto la cuno oo laska dhaafo oo keliya ma aha, in waqti ilaa waqti cunto laga dhaafo oo keliya ma aha, laakiin waa hab kaleeto oo ka duwan habka dadkeena inta badan ay yaqaanaan. Markaa maqashaa idinkaa yaabi doonaba oo dhihi doona, "Wow, saan muu ahaa soonka?" Soonka ugu wanaagsan Ilaah jecel yahana waa ka shekeyn doonaa. Marka soonka waagii horena wuu jiray, haddana wuu jiraa, welina wuu jiri doonaa. Waa cibaado ka mid ah dadka cibaadaysta oo Ilaah yaqaana habka ay u soomaan. Annagana haddaan nahay Masiixiyiin waan soonnaa, laakiin habka aan anaga u soonno waa ka duwan tahay habka dadka kaleeto u soomaan.
Waa run.
Marka anaga soonkeena iyo kiina marka ama soonkeena ama soonka dadka kaleeto inaan isba bardhigno ma aha. Anaga habkaan u soonno waa hab anaga maaragtay nimcada Ilaah ina siisay, Ilaahna uu nagu barakeeyey, Ilaah aawadiis iyo jeceyl aan u qabno aawadiina aan u samaynayno. Marka waxyaabahay kula duwan yihiin waa arkeynaa, habkay usoo bilaabatan waa arkeynaa, kan Ilaah uu jecel yahay, soonka Ilaah uu jecel yahay waa arkeynaa, soonka Ilaah uusan jecleenna halkan baan ku arki doonaa. Marka aayadaha ugu horeeya oo maaragtay aan halkan kusoo qaadanayno oo Matayos cutubkiisa lixaad 16 ilaa 18 oo ah aayado aad caan u ah oo dadka inta badan ay soo qaataan marka soonka laga hadlaayo, waa aayado wanaagsan. Iyada xataa markaad dhegaysataan waa kitaabka quduuska sida uu leeyahay. Haddii aydan hore u maqlan, waa laga yaabaa inaad tirahdaan, "Waaw, soonkani qurux badan, soonkani masaan u fiican yahay." Marka waxaan rabaa inaan Shaaniya noo akhriso qeybaha ugu horeeya ee Matayos cutubkiisa lixaad aayadda 16 ilaa 18, Shaaniya.
Haa, Rabbiga ayaana leh sidan. Wuxuu leeyahay: "Kolkaad soontaan ha ahaanina sida labawajiilayaashu ee u fool qulubsan yihiin, waayo way isfool xumeeyaan si ay dadka ugu muuqdaan inay sooman yihiin. Runtii waxaan idinku leeyahay, abaalgudkoodii way heleen. Laakiin adigu goortaad soontid, madaxaaga saliid marso oo fool dhaqo Si aadan dadka ugu muuqanin inaad sooman tahay, laakiin aad ugu muuqatid Aabbahaaga meel qarsoon ku jira. Aabbahaaga waxa qarsoon arkaa wuu ku abaalgudi doonaa.
Aamin.
Marka waxaa la sheegaya meeshan in uu maxay ahayd aan la ogolayn in loo soomo istustus ahaan, maaragtay. Qof baa soomay, ani waan soomana, fiiri, candhuufta tuf banaanka lagu tufaayo kale, sida Soomaalida oo kale markay soomayihiin, maanta afkayga wuu qalalan yahay, wuu gogo-an yahay, waa soomanahay. Dadka dhanaa loo sheega waa soomanahay. Ilaah wuxuu leeyahay noqonina sida labuujilayaasha, because labuujilayaasha waxay sameeyaan dadka istutusaan, dadka hortiisa ku soomaan, dadka hortiisa sadaqada ku bixiyaan, dadka hortiisa wax walba u sameeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay abaalgudkooda already waxay ka heleen dadka, waayo dadkii baa ku amaanaya, waxay ku leeyihin, oo qof fiican hataa waa soontay, abaalkaaga waa heshay. Laakiin Ilaahay qalbigana u jeeda. Xitaa haddaa albaabka inta xirta cunto aa cuntid, dadka kuuma jeedaan, laakiin Ilaah wuu kuu jeedaa. Tan laga hadlayo waxay tahay soonka wanaagsan oo ah midka qalbiga ka imaanaya oo aan dadka laistuseynin oo laisfoolxumeyn. Saliid marsaduu leeyahay Rabbi Ciise Masiix, isnadiifiya wejiga iska mayra, qofna ha u sheegin. Cibaadada waa adigii Ilaah wax idinka dhexeeyo, waa waxaad sadaqada adiga Ilaah wax idinka dhexeeyo, soonkaa waa waxa adiga Ilaah idinka dhexeeyo, salaada waa waxa adiga Ilaah idinka dhexeeyo, ma aha wax dad kaleto oo la tutusaayo loo sameynayo. Marka wuxuu leeyahay Rabbiga ha noqonina sida labujiilayaasha kale oo ha isfoolxumeynina.
Sax. Sida halkan noogu muuqata waxa waaye soonkan wanaagsan oo Rabbiga uu rabo waxa waaye inaan dadka istusin. Soonka waxaa arkaysaa inuu yahay marka wax adiga iyo Ilaah idinka dhexeeyo.
Idinka dhexeeya, ha.
Marka micnaheedu waxa waaye adiga dad kale ha u sheegin waqtiga adiga aad soomaysid, secret adiga Ilaah idinka dhexeeya keliya ha ahaato. Waa markaas marka cibaadada dhabta ay jirto. Cibaadadu ilaan istus maaha, cibaadadu waa adiga iyo Ilaah bay idinka dhexaysaa.
Sax.
Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa nin hadduu uu naag qabo, naagtiis keliya inuu u sheego oo ay ogaato in maaragtay ninka uu maalintaas uu soomayo, ama naagtana u sheegta ninkeeda in waqtigaas ay soomayso, maadaama labadu mid ay isku yihiin.
Cunto isla cuni lahaayeen, xitaa isla soo fariisan lahaayeen.
cunto isla cuni lahaayeen ama isla fariisan lahaayeen ama siyaabo kale taba ahaatee, waxaa la rabaa labadu inay kala ogyihiin. Laakiin intaas in ka baxsan dadka inaad u sheegtid oo aad tiri aniga beri waan soomayaa, ama ani labada maalin 20-ka maalmood soo socda waan soomayaa, ama 100 soona la yidhaahdo, aniga intaan istus ah dhanba maarata wax wanaagsan maaha.
Ama 100 soona la dhahaa. 30 soon.
Sida awoodee halkan waxaa noogu cad Ilaah inuu rabo in soonku uu ahaado cibaado asaga qofka bini'aadanka Ilaah keliya ka dhexeeyo. Marka waa si secret ah adiga Ilaah idinka dhexeeya, ee yaan lagu faanfaanin inaad soomaysid, waayo waxaa lagu leeyahay qofkan faanaa waxa waa faankiisa wuxuu ka helay dadku ka helay already.
Dadka ammaanaya,
Laakiin ama dadka ammaanaya, ha. Ama haddii cibaado ay tahay og tahay cibaadada dad kale tahay ku faan ha uga faanin, cibaadada adiga Ilaah idinku ekaato. Cibaadada dhabtaa waa taas.
Sax.
Tan waa tan qalbiga wanaagsan kasoo go'day oo qofka uu cibaadaysanayo, Ilaahna uu geynayo oo uu leeyahay Ilaahow aniga adigan ma kuu cibaadaysanaya, arrintan soonkan aan maanta aan soomayan adiga aawida ayaan u soomaya.
Waa sax. Kitaabka quduuska ah wuu noo sheegay, meelo badan ayay ku qoranta. Horta annaga ma qabno bil la dhaho waa la soomeyahay. Bil ma caabudno annaga, maalin ma caabudno, qoraxda markay soo dhacday markay sii dhacdana ma caabudno. Subaxi marka waaga barye la sooma, habeenkii la afuraa, waxaas annaga ma qabno. Bil qaas ahna ma qabno, waayo annaga bilaha ma caabudno, taariikhdana ma caabudno. Ilaahay mar walba waa diyaar, bil kastuu diyaar yahay, maalin kastuu diyaar yahay, waqti kastuu diyaar yahay. Annagana xujo kuma hoos jirno iyo sharci dhahays intaasoo maalmood waa inaad soontaan, intaasoo maalmoodna aad soon ka baxdaan, ma aha. Dadka waxay u soomaan iyaga xiriir iyaga Ilaahay ay la leeyihiin iyo jacayl ay Ilaah u qabaan u sameynayaan. Wax kasta oo xun haddaa ka soontay xitaa waa soomantaha weeyaan. Maxay ahayd wuxuu Ilaahay ku yiraahda samee keliyay sameeyaan dadkeena. Marka annaga masiixiin haddaana waxaan ku badbaadnay nimco ka imaatay Rabbi Ciise Masiix. Dembigeena isagaa isku talaabta ugu dhintay. Waxaan ku badbaadnay waa nimco Ilaah ka timid, ma aha soonkayga, ma aha salaadeeda, ma aha sadaqadayda, laakiin waxay tahay Ilaahay xaggiisa. Marka yeysa noqonin qofna ma aha inuu ku faano dho aniga waan soomanahay maanta ifiiriya ajir badanaa shaqaysanaya. Annaga ajir ahaan uma soonnay, waxaan u soonnaa cibaado ahaan. Axdiga hore haddaa fiirisay xitaa kitaabadii hore meelaha qaar waxaa ku qoran dad dhibaato haysatay oo Ilaahay wax ka rajeynaya oo dhibka dartiis u soomay. 2 maalin Israa'iil oo dhan, 3 maalin maray soomeena la sheegaya, mar wiig dhan la soomaa la sheegaya. Dadka qaar maxay ahayd iyagoo duceysanaya xitaa ducadooda in laga aqbalo dartiisa. Qaar xitaa xerta Ciise Masiixa waxay u soomi jireen in ay markii ay rabaan inay go'aan gaaraan oo kale ama rabaan wax inay suubiyaan oo kale, waxay markay rabaan waxay leeyihiin Ilaah nagu aadi talada wanaagsan. Waxaa la dhahaa qorituurna waa la dhahaa mugta. Dadka laba qof oo kale markay rabaan inay diraan oo kale, qofkay diraan, Ilaahayow labadan qof keen dirnaa, nagu aadi, way soomayaan, way salaadayaan. Marka saas weeyaan. Laakiin ma qabno annaga waxa la dhaho bil ama maalin ama waqti oo nagu noo cadidan ma jiro. Qofka biniaadanka masiixigana hadduu rabo inuu soomo, Ilaah waqti la qaato, wuu samayn karaa. Hadduuna samaynina qasab maku aadaya cadaabku. Bas waa loo naxariista.
Shani Way dhacdaa marka anaga haddaan Soomaali nahay, dadka caadi ahaan waxay u haystaan inay keliya ka soomaan cuntada. Ma jirtaa marka habab kaleeto oo loo soomi karo oo dadka ay maaragtay u soomi karaan?
Waxyaalo badan ayaa laga soomaa, cuntada keliya ma aha. Waxaa laga soomaa horta waxaa weeyaan qalbigaa laga soomaa. Waxaa laga soomaa ugu weyn waxaa weeyaan xumaanta inaan ka soonno ayaa ugu weyn.
Xumaan oo dhan haddaa ka fogaatay, adi waa sooman tahay lamid tahay. Dadka ma fahansano, waayo waxyaalo kale jira. Hadda annaga waqtiga aan ku sugannaho oo kale, adduunyada waxyaalo badan ayaa jira, technologiga lagu mashquulo oo kale, internetka dadka aad habeen maalin u fiirsado oo kale. Haddii waxaa qabatintid oo kaleeto, waxaa qabatintid oo ka fogaatid, dadaa waxay leeyihiin waxaan iska xiraa internet dhan ama telefishinka ma daawana week dhan, waan ka soomanahay. Dad masiixiina saas sameeya, way ka soomayaan internetkii, waxay ku mashquulsanayaan ka soomayaan.
Telefishinka ay
Waqti se ilaah telefishinka ka soomayaan. Waqtigii waxaan ku bedelanaa leenahay inaan ilaah la qaadano, maaha inaan inta cuntada iska xiro meel iska seexda, habeenkiina cunto isku daldalayo oo 20 kiilo bariis aan cunayo iyo 20 xabo sambuus, maaha. Laakiin waxaa weeye waqtiga aan xaggan ku bixin lahaa xaggan aan ku bixinaya laleeyahay. Maxay ahayd waqtiga aan telefishin ku fiirsan lahaa ama wax kale ku sameyn lahaa ama dad intaan wax iskala sheekaysan lahaa, Kitaabka quduuska aan akhrisanaya, ilaahay aan duceysana, waa soomanahay.
Rabbigaan la qaadanaya. Ammaanayna,
Waa soomanahay. Gelin horaan soomi kartaa, gelin dambaa soomi kartaa, habeenkaa soomi kartaa. Bil dhan 40 maalmood Rabbi Ciise Masiix wuu soomay, isaga habeen iyo maalinba waxma cuneen, laakiin isaga ruuxiisa wuu naga duwan yahay annaga ruuxdeena, waayo annaga habeen iyo maalin wax ma cuneen haddaan dhan waa soomeynaa, waxay noqonaysaa nafteena khatar gelis, waa dhiman karnaa. Marka ilaahay taas nooma ogolo, isagaa naga kor qaada taas.
Shani waa runta. Hadda cibaadadan aan sheegayno iyo maarata soonkan hadda aan ka hadlayno, waxa waaye Ilaah kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Aniga iga jeclaada wax walbaba, aniga iga jeclaada naftiina, maalkiina, xooggiina iyo wax walbaba idinka ay haystiin iga jeclaada aniga." Ilaah ina jeclaano waay. Marka waxaa dhici karta dadka marka qaarkood dadku inay u arkaan dadka masiixiyiinta ah inay aad u jeclaadeen shay qaas ah kasoo qaada, ama aan dhaho hadda aan tusaale usoo qaadano, qof baa wuxuu aad u jeclay inuu fiirsado filmaanta oo kale oo aad u jeclaaday, ama kubadda oo fiirsanaya oo kale oo aad u jeclaaday, ama ma aragtay Facebook oo aad u jeclaaday oo ku dhex jiraa waqti walbaba.
ama banooniga kubadda wiilasha
Marka jaceylka Ilaah inuu kaa jeediyo oo kaa sii dheereeyo looma baahno. Sida awoodeed dadka qaarkood waxay sameeyaan inuu Ilaah jecel yahay waxay ku muujinayaan waxaan aan u maleynaysay inaan aad u jeclahay waa Ilaah awoodiisa u joojin karaa. Markaasuu qofkii waxaa arkaysaa uu joojiyey kubaddii uu fiirsan jiray, ciyaara koox, laba koox oo kulkulul ciyaarayso intuu iska dhaafo, wuxuu leeyahay: "Ciyaartan waqtigeeda intay socoto Rabbigaan aniga ammaanaya, Rabbigaan la joogaya, Rabbigaan kitaabkiisa akhrisanaya, waa ducaysanaya." Waxa waaye wuxuu samaynaya waxyaaba Ilaah uu rabo samaynaya.
Uu sameynaya, ha.
Sida awooded waxa lagu leeyahay qofkani wuxuu ka soomay wuxuu aad u jeclaa. Soonka dhabtaa waa kaasa, waxaas waxa waaye kan Ilaah kuu soo dhaweynayo. Laakiin cunto keliya aniga aan ka soomayaa oo laakiin maalintii dhan waa ka soomaya cunto, waa afkaan iska xidhaaya, habeenka dhanna cuntadii aan cuni jiray labajbaarkeeda aan cunaya, waxay faa'iido leedahay ma laha.
Markaan soomanaha aad loo cayili jiray.
Marka la sooman yahay, marka aragtaa marka la sooman yahay, waxa waaye cunto badanaa la cunayaa habeenkii, dadka way sii cayilayaan, dukaamada dhan maaragtay cuntada in taala dhan laga soo gurayaa. Waxa waaye waa waqti loogu talagalay ganacsi, sida aniga arkayo kulle.
Intay cuni lahayn ka badanay cunaan.
Intay cuni lahayn ka badan cunaan, waa run. Marka waxa waaye soonka la sheegaa dhan waxa waaye wax adiga aad jeceshahay, nafsadaada ay jeceshahay oo aad ka joojin kartid nafsadaada oo Ilaah dartiis u joojin kartid oo Ilaah waqtigaas aad siin kartid ayaa la rabaa.
Waa run.
Waxa waaye micnaheedu waxay tahay soon waxa waaye naftaada inuu xakamaysid ayaa loo baahan yahay. Naftaada haddaa xakamayn kartid, micnaheedu waxay tahay naftaada kuma maamuli kartee, ruuxadda Ilaah ayaa ku maamusha, ruuxadda Ilaah ayaa ku hogaaminaysa oo ku hogaaminaysa inay Ilaah ku keento, Ilaahna ay kula joogsiiso, Ilaahna ay kula jirsiiso. Marka sidaa aawadeed walaalayaalow, ma aha soonku, ma aha istutus, soonku ma aha ma aragtay dad kaleet inaa wax u qabatid ama wax ay kula qabtaan ama ay u muujisid. Soonku waa cibaado adiga Ilaah keliya idinka dhexeeyo. Soonkuna yuu noqonin fanfaan. Soonku ha ahaado wax adiga aada micnaha aad aad u jeceshahay oo ka hartay Ilaah awoodiis, Ilaah daraadiis ugu hartay, si aa ugu muujisid Ilaah isaga inaa aad u jeceshahay oo waxyaabahan kaleeto ay micno aysan ku lahayn. Jaceylka Ilaah ayaa ka weyn waxaasoo dhan inaad tirahdid oo Ilaahu jeclaan ku qabo aawadeed ayaa waxaan u joojiyey, adaan ku jeclahay, adaan kaa jeclahay waxyaabahan kale oo dhan. Marka qofaa laga yaabaa sigaar inuu aad u jecel yahay, sigaarka hadduu iska joojiyey ka waran? Hadduu sigaarka iskaga joojiyo Ilaah awoodiis, Ilaah daraadiis, maaragtay waqtiyadii sigaarka uu dhuuqayo dhan Ilaah uu baryo oo Ilaah uu ammaano, waa arrin aad u fiican. Waa marka hababkaas oo kaleeto qofka waxa aad u jecel yahay oo nafsadiisa aad u jeceshahay oo dhahay wow kana ilaa walaa aan u baahanahay, waa taas waxaa la rabaa inuu iska gooyo oo iska joojiyo Ilaah daraadiis, Ilaah jecel uu qabo aawadeed. Taas ayaan leenahay. Marka waa cibaadada dhabta ah, soo mahashaani?
Waa cibaadada dhabta, laakiin Rabbigu wuxuu leeyahay ha isku hadlaynin cibaadadaas. Cibaadadaas ma ahatan jannada ku geynaysa, waa raxmadda Ilaahay laga helo Rabbi Ciise Masiix.
Waxqabadkiina
Waxa anaga qabano, cunto aan iska xirna ama aan sooma ama aan salaaday, intay siiso maaragta dhibcooyin badan dhibcooyin badan intay ku siisa jannada kor kuuma geynayso.
Bonus badan ama
Waayo waxaa noo cadeynaa kitaabka quduuska haddaan akhrino Lucas, waxaa ku qoran 18 10 ilaa 14, waxaa ku qoran laba nin tusaale. Ilaahay Masiixa wuxuuna siinaya tusaaluna siinaya. Wuxuu leeyahay laba nin ayaa tagtay macbudka inay tukadaan, inay kusoo tukadaan macbudka u tageen. Mid wuxuu ahaa Farisi, kan kalena wuxuu ahaa canshuur qaade. Farisi waxaa laga wadaa nin shiiq iska dhigaayo oo wanaagsan oo cilmiga yaqaano, diinta yaqaano.
Diinta yaqaano.
Canshuur qaadana waxaa laga wadaa mid dambiile ah oo waxba aqoonin oo miskiin ah oo iska yimid meesha. Marka kuwaas canshuur qaade waxaa la jira kuwa canshuurta qaado oo waxay u shaqeynayeen Roominka u shaqeynayeen. Aad baa loo necbaa, kuwa la jecel yahay ma wadaadana ma aha laga wadaa. Farisiintana waa kuwa kitaabkii yaqaan axdiga hore. Marka labadooda kaniis waxay tageen macbudkay tageen, meesha ku duceysanayeen.
Farisigii kii wadaadka iska dhigaya ayaa intuu istaagay ayuu waxyaalahan isugu tukaday ayaa leeyahay. Isagaa isku tukaday, isagaa is ammaanaya. Wuxuu leeyahay, "Ilaahayow, waxaan kugu mahadnaqayaa inaanan ahayn sida ninka kale, ninkan kale, nimankan kale, dadkan kale," uu leeyahay, dadku farta ku feeqa oo wax dulma, dadka wax dulma ma ihi aniga, iyo kuwa wax daran, Wax xaqa daran iyo dhilayaasha ama xitaa canshuur qaadahan oo kale ma ihi uu dhahay.
Xaqa daran.
Dadkan kale wax ka sheegaya, dadkan ciyaal suuqinta iyo saqajaamiinta oo kale aniga ma ihi uu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay Toddobaadkiiba laba kol ayaan soomaa.
Toddobaadkiiba.
Toddobaadkii laba kol soomaa.
Wuxuu ku faanaya, wuxuu
Wiig kasta laba maalinaa soomaa uu leeyahay, wuu ku faanaya. Waxaan haysta oo dhanna 10 meelood ayaan meel ka bixiyaa uu yiri. Laakiin canshuur qaadihii, ninkii kaloo miskiinka ahaa, intuu maxay intuu cirka fiiriyey, intuu indhihiisa cirka u qaaday ayuu wuxuu yiri, laakiin maxaa la dhahay, laabtiisana ayuu garaacay isagoo leh, "Ilaahow ii naxariiso anigoo dembi leh, Ilaahow ii naxariiso," ayuu yiri. Waxaan idinku leeyahay, uu leeyahay, kan iyo kii hore, kan baa gurigiisa tegay isagoo la cadeeyey inuu xaq yahay. Waayo mid kasta oo isi sarreysiiya waa la hooseysiin doonaa, oo kii is hooseysiiyana waa la sarreysiin doonaa. Rabbiga wuxuu noo sheegayaa in anaga aana number aan helnay aana jannada ku gelin. Jannada waxaa lagu galaa naxariista Ilaahay ee laga helo nimcada Ilaahay ee laga helo Rabbi Ciise Masiix. Laakiin laba maraan soomaa iyo 10 maraan soomaa iyo 100 maraan soomaa iyo intaasoo salaada iyo intaasoo lacagaan bixiyaa laguma gelaayo jannada. Waxaa loo baahan in la toobad keeno. Walaalayaal, toobad keena, Rabbi Ciise Masiix aamina si aad u badbaadaan. Waayo Ilaah wuu noo sheegay soonka uu rabo iyo midka uuna rabin. Kan weeyaanuu yiri kan aan rabo waa qofkan toobad keenay ee yiri, "Rabbiyow, anigoo dambiile ii naxariiso," ee maaha kan yiri intaasoo maalinaan soomaa oo isku haleynaya camalkiisa. Sax.
Sax, marka Yeah, labadan qof ee canshuur qaadaha iyo maaragtay iyo ninkan Farisiga ah waa garanaysaan dunida labadaas ay u qaybsanto, kuwa is yiraahdo aniga diin baan leenahay, maaragtay cilmi baan leenahay, iyo kuwa maaragtay cilmiga loo sheego oo la yiraahdo idinka cilmi anaga wax idin sheegana.
Isaiah Noah. Waa run.
Marka ninkan hadda si isku faanay oo asi is ammaanay oo dhahay aniga laba maalin waan soomaa, sadaqadana waan bixiyaa, aniga kuwan oo kaleeto ma ihi, wax waaye waa qof isla faanaa, isla weyn. Ilaahna ma rabo in isweynaysiiyo.
Isaga isla weyn.
Ilaah wuxuu rabaa inaad is hooseysiisid, qalbigaaga uu qabooban yahay, qalbigaagana uu degan yahay, qalbigaagana uu ka soo go'ay cibaadada laftigaada la imaanaysa. Laakiin qof inaad is tusto ama inaad is saraysiiso midna ma aha, cibaado ma aha. Haddaba annaga sida hadda Shaani ay sheegtay, waxaan ku badbaadnay rumaysad ku yimaada nimco. Nimcadana waxa waa Ilaah wuxuu qabtay, wax anaga qabanay ma aha. Ilaah hadduu noo naxariisto, hadduuna nimceeyo, hadduu noo ogolaado jannada inaan sidaa ku galno, sidaas ku ahanaysa. Laakiin anaga shuqul anaga aan shaqaysanay ama waan soomay waan kaa soo badanaa, intaas kuma tegeyno, janno kuma tegeyno. Laakiin waxaan janno ku tegeynaa rumaysad aan rumaysano ereyga Ilaah. Kii walbo rumaystaa ereyga Ilaah ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Nolosha weligeeda, aamiin.
Marka soonkana waxa waaye waa option. Waxa waa haddii aad rabtid waa soomaysaa, haddaa awoodid. Qaar badanoo awoodina way jiraan, haddaysan awoodin ma soomayaan. Laakiin waa un cibaado, sidaa u jeceshahay ayaa Ilaah ula cibaadaysanaysaa.
Qasab maaha.
Marka waxaan noo aqrinayaa Ishcaaya ee haddaan imaanaynaa soonka Ilaah uu jecel yahay iyo soonka Ilaah uusan jecleen. Qaybta ugu horeysa anaga aan akhrinayo waa soonka Ilaah uusan jeclayn. Shaanina qaybta ay akhrin doonta waxay noqonaysaa soonka Ilaah uu jecel yahay. Marka waxaan ka bilaabayaa Ishcaaya 58, 33 ilaa 12.
Sax.
Saddexaan ka bilaabaya aniga. Waxay leeyihiin
Ilaaha leh, Ilaaha leh dadka bini'aadamka waxay leeyihiin, because intay soomeen loo aqbali waayo.
waxay leeyihiin bal maxaan u soonay, Maxaan u soonay oo aad u arki weyday?
Ha.
Bal maxaa nafsadayda u dhibay oo aad u dayman weyday? Bal eeg, bal eega, maalintii aad soontaan, Ilaah baa la haddana, maalintii aad soontaan waad iska raaxaysataan oo shaqaalihiina oo dhanna waad dulantaan. Bal eega, idinku waxaad u soontaan dirir iyo dood keliya iyo inaad feerkii Sharnimada wax ku dhufataan.
Feerkii sharnimada.
Maanta uma soontaan si codkiina xagga sare loogu maqlo. Soonka aan doortay ma waxa oo kalaa? Ma maalin nin naftiisa dhibabaa? Ma inuu madaxiisa siduu Cawsduur u foorshaa oo uu hoostiisa Joonyad ah iyo dambas ku goglobaa?
Cawsduur. dhar joonyad ah.
Waxaa ma waxaad dhahdaan, ma waxaad tidhaahdaan waa soon iyo maalin Rabbigu aqbalo, aqbali karo?
Bal fiiri.
Marka aan intaan joogo Shaaniye, si qaybta kaleeta adiga aan noo akhriso soonka Ilaah uu jecel yahay. Halkan aniga waxaa iga muuqata exactly sida ay dadkeena Soomaalida u soomaan baa iga muuqata. Waayo aniga waa soo soomi jiray soonka noocaas oo kaleeta ah. Cuntada maanta dhan iska xiraaya, waxaa laga yaabaa inaan meel iska seexdo, xataa iska jiifto, oo marka waqtiga uu dhammaado aan soo tooso, cuntada usoo tooso oo keliya.
Ama turub inaa iska ciyaarays.
Ha, maxaan qabtay?
Ama wax kale ku mashquulsan tahay.
Sax, maxaan qabtay intaan jiifay? Waxa uma qabanin, mana cibaadaysanin, waxna ma samaynin.
Dibnad ciyaarays.
Laakiin afkan waxaan qabaa keliya oo laleeyahay cunto ma cunin.
Intaas keliya. Ama waxaa laga yaabaa inaan iska baxo oo turub iska soo ciyaaro oo maantana qayli iyo buuq aan ku jiro oo kan la ku xanaaqsanayo, kan caynayo ama kan aflagaadeynayo, qofkin uu sooman yahay. Waxaa dhici karta marka xumaan dhan inaad samaynaysa adoo sooman. Waxaa laga yaabaa in maaragtay adiga is dhibaysid.
Film xun inaad fiirsanaysid.
Waxaa laga yaabaa qaarkood film inay fiirsadaan. Exactly.
Saqajaan inaad fiirsanaysid, inaad dad xamanaysid.
Waana soomanahay. Cuntadii qof iska xidha keliya shaaniye. Laakiin waxyaabaha kale oo dhan wuu samaynayaa.
Cuntadii bas iska xidha. Weli Ma aha.
Taas ma soonka Ilaah uu jecel yahay ba? Waa Ilaah uu leeyahay tani ma aha. Markaas hadhow waan isweydiinayna, Ilaah maxaa soonkan u aqbali weyday? Maxaa la aqbalaa soonkaas? Ma baha soonka Ilaah uu jecel yahay.
Ma la aqbalayo.
Soonka aniga aan rabo ma baha ayuu Ilaah leeyahay. Soonka Ilaah uu rabo waa ka duwan yahay sida aan anagu soonno, dadkeena qaarkood ay u soomaan. Taasna waxaa keenay waxay tahay rumayska qaladkaa dadku ay haystaan.
Sax.
Si qaldan baa Ilaah u aaminsantiin, si qaldanna waa laydinkugu fasiray inaad u soontaan. Soonku waa cibaado Ilaahay adiga idinka dhexeeya. Waa soon waxaa la rabaa wanaag inaad samaysid adigoo wixii aad rabtay ama wixii kaleeta ka go'day Ilaah awadii aa u soontay ayaa la rabaa. Soonka Ilaah uu jecel yahay ma aha noocaas oo kaleeta iyo soonka Soomaalida ay soonto oo inta la iska seexdo oo lasoo tooso waqtiga cuntada ma aha. In la baxo oo barnaamijda lagu soo ciyaaro oo hadhow la isdagaalo, la isku qaqayliyo, la isxumeeyo midna ma aha. In maaragtay xataa kuwa shaqaalaha ah shaqada ku yimaada ee isku qaqayliyaan, isdagaalaan midna ma aha. Af keliya oo cunto ah ka xirtaa soon ma aha. Soonka dhabta ahi waa cibaado sax ah oo qalbiga ka soo go'day, jacayl aawadii Ilaah u qabtaa u samaysay, wax walba wanaagsan dhexdeeda ku jiraaysa. Waqtiga aa ka go'day soonkana oo cuntada ka go'day ama waxyaabaha kale aa ka go'dayna aa Ilaah la qaadanaysid, Ilaah agtiisa ku bixinaysid. Mana aha inaad waqti u qabatid aad tirahdid subaxii ilaa maqribka qorax inta ka dhacayso ma aha. Waxaad ka samaysan kartaa 5 saacadood ka samaysan kartaa, 4 saacadood ka samaysan kartaa, 10 saacadood ka samaysan kartaa, inta adiga aa awoodid oo samayn kartid. Haddii nafsada ay awoodin waxaas inaad samaysidna, waa iska joojin kartaa, haddana dhib ma laha, intaas ku haraysaaba. Marka soonkana maaha soonka Ilaah uu jecel yahay. Soonka Ilaah uu jecel yahay haddaa meeshaan ka gelin.
Sax. Marka kaas wuxuu ahaa soonka uu Ilaah uuna jeclayn, waa la sheegay. Hadda waxaan soo wadnaa oo aniga sheegi doona soonka uu Ilaah jecel yahay. Kabacdina waxaa ku xigta ku Ilaah jecel yahay markaa samaysa barakooyinka uu Ilaah uu ku siin doono.
Waxa faa'iido leh.
Ogaada.
Waayo kii hore markii la soomay Lama aqbalin, waa la diiday.
lama aqbalin. Lama aqbalinaa la yiri. Waayo wixii loo aqbali waayo waxay ahayd xaq darre ahayd.
Waa qalad buu ahaaba, Ilaah ma ahankiisa iyo asagoo jeclaana ma ahayn.
Qalad buu ahaa. Marka soonku Ilaahay jecel yahay waa kana kuwa isaga raba qalin warqad soo qaata qorta. Lixay ka bilaabmaysa. Wuxuu leeyahay: sowkanu ma aha soonkii aan doortay in silsiladihii sharnimada la furo, guntimihii harqoodkana la dabciyo, iyo kuwa la dulmay la xoreeyo, oo aad harqood kasta jebisaan? Sow ma aha inaad kibistaada kan gaajaysan u geysaan, oo aad miskiinka aan hoyga haysan gurigaaga soo gelisid, oo markaad aragtid mid qaawan aad wax huwisid, oo aadan xigtadaada aadan isku jirka tihiin aadan ka dhuumanin, isku jirka tihiin aadan ka dhuumanin, oo markaasaa iftiinkii wixii imaan doona lasoo socdo.
Amen.
Laakiin inta hore aan fiirino, walaal, waxaa lagu leeyahay fiiri harqoodka sharnimada in la jabiyo.
Intaan fiiri
Oo aniga waxaas waa soomanaha leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad dariskaaga necabta, qabiilo kale inaan cabta, gurigaaga qofka joogaa dulmaysaa, xitaa miskiin yaraa laga yaabaa iyadaba sooman inaad tira cuntada ii kari, oo 20 xabo saambuus adi kuusoo karinayso, afurkan afka saaran ilaa ay u keento ninka ugu horeeya la siiyo. Ninkii maantana iska hurday ama iska maqnaa, ninkii naagtii dulmaaya, naagtiina masaakiin kaloo yara dulmaysa, ama cunug yara dhasho 10 jira ee dabka gelisay, ama maxay tahay gabar yaroo miskiin oo baadiyaha looga keenay dabka gelisay. Ilaah ma ogolo dhahay, gumaysiga joojiyo dhahay, kala sarreynta joojiya, mal kala sarreeya, waa siman tihiin. Sharkii xumaantana jebiyaa la yiri. Dad kale adoonsanaa lama ogolo, dad kale hoos loo eegaa lama ogolo, qalbiga xunna lama ogolo, Caytinta lama ogolo, Ilaahay ma ogolo waxaas.
Dad kale lama ogolo. Xanta lama ogolo.
Miskiinka inaa wax siisid waayo ku yiri. Waxa soonka uu u yaqaan waxa waaye inaa cuntada cuni lahaa aan masaakiinta u geeyo.
Ka waran, wax ka fiican
Wuxuu soonka u yaqaan waxa waaye kan qaawin inaan dhar siiyo. Wuxuu soonka Ilaah u yaqaan waxa waaye kan gurigaysa inaa gurigeyga keeno. Waxa soonka uu Ilaah u yaqaan waxa xigtadaadii, saaxiibadaada, ehelkaagii kan kusoo mutoosto oo dhan inaa gurigaaga kusoo dhaweyso oo aadan ka dhuumanin oo wax u qabatid.
Inaad ka farxisid.
Taas waa tuu Ilaahay rabo. Ee maaha cunto afka aan iska xira keliya maaha. Waa soomantaa maanta haddaa quraacdaada miskiin aa u geysay jidka maraya, aad soo xaraysid, quraac siisid oo qada siisid oo casho siisid, waa soomantahay. Kan dhar haysan dhar haddaa u geysid, waa soomantahay. Kan miskiinka la dulmaa haddaa tiraa dulanka ka jooji, waa soomantahay. Kuwa la dilaayo oo la xumeynayo haddaa ka celisay oo tiraa ha dilina, ha xumeynina, xaqdarrada dhan aa hor istaagtid oo jacayl dadka fartay, waa soomantahay. Ilaahay soomankaas weeyaan soomanka uu leeyahay, soonka uu aqbalayo uu u baahan yahay waa kaas. Ma aha inaan cunto inta iska xirno guriga sarta hooska geedka gadaashiisa intaan fariisano, seexano, sugno saacadda markay dhamaato, inta ka horeysana iska sii hebelow ii wad sheekada dhahno, ama caytin ama xumaan ama wax kale ku jirno. Ilaah wuxuu rabaa qalbi nadiif ah iyo cuntadii booskeeda inaa miskiin kala siisay, laakiin ma aha inaa saaka iska xirta, caawana aa isku daldashid. Intaa haddaad samaysaan uu ku leeyahay Oo masaakiinta gaajada aad ka bixisid oo ehelkaaga soo dhaweysid oo dadka aa u naxariisto oo sharka dhan aad damisid oo qalbigaaga nadiif ka dhigto, Qurnimadii qabiilka iska fogeysid, Ilaahay kaas wuxuu ku leeyahay kaas weeyaan kaas soonka u aqaano.
Masaakiinta gaajaysan yihiin.
Markaasaan wax aqbalayo leeyahay, markaasaan ducadaada aqbalayo. Intaasaa soo soomaysan, duca laydinka aqbala ma aragteen? Waa maya intiina badan. Waayo in la aqbalo waxaa ku ogaataa wadankan dhibaatada ka dhaceyso 27 sana usoo duceynaysa, dhib layna kasii qaadeen. Waayo Ilaahay siduu rabo uma soomin. Maalinta cuntada iska xiran, habeenkaa isku daldalna. Ilaahay saas ma rabiyo. Ilaahay siduu rabo waa sidan. Marka markaas kadib muxuu idin siinaa u dhahay? Markaas kadib ayuu leeyahay wixii imaan doona ayuu noo sheegay. Shiino, Shiino, noo akhri.
Aayadda waxaa leedahay, oo markaasaa iftiinkaagu wuxuu usoo kaahi doonaa sida kaaha waaberi.
Amiin. Maxaa ka wanaagsan?
Oo bogsiintaaduna dhaqso bay usoo bixi doontaa. Oo xaqnimadaadana way ku hor socon doontaa, oo ammaanta Rabbigana way ku daba socon doontaa.
daba socon
Bal fiir barakadaas Ilaah noo barakeenaya.
Ilaah ku hor socda, ammaantiisa ku daba socota.
Iftiinka Ilaah baa helaysaa markaas iyada ah, sida kaah waaberi iftiinkaaga u ifaayo. Waa lagu bogsiinaya hadday xanuunsan tahay, bogsiintii Ilaah dhaqsi u imaanaysaa.
Dhaqso waaba daqiiqadii aa biskoonaysaa lagu leeyahay, ma sugaysa xitaa waqti dheer.
Xaqnimadaadana way soo socon doontaa, oo ammaanta Rabbigana way ku daba socon doontaa.
Amiin. Way ku daba socontaa.
Balka waran qofka waxaa soo sameeyay hadda la sheegaya, Shaaniya kasoo sheekeynaysay, oo soonka dhabta ah waxa waaye waa barakoobay qofkaas.
Soonku Ilaahay jeclaa weeyaan.
Wax walba wanaagsan uu helay, dhaqsiya lagu bogsiinaya, ducada dhaqsaa loo aqbalaya, ammaanta Rabbiga ku daba soconayso, waxaa noqonaysa qof barakaysan.
Iftiinkaagana soo kahaya ha iftiin.
Intaasoo dhan waxaa laga hadlaya waxay tahay waa soonka la sheegayo, waa cibaado dhab ah oo qalbiga ka imaatay, oo adiga wanaag fala, waxyaabaha xunxun dhan ka leexda, wax wanaagsana sameeya, dadkana gacan qabta, dadkana wax wanaagsan u sameeya.
Ka leexo.
Cuntadana aad iska joojinaysid, wax waa iska jooji hadaartid, laakiin cuntada oo aad quudisid walaal kaleeto oo baahan, wax ka fiican ma laha.
Booskeeda geli, miskiinta sii.
Ku aradan haddaad dhar siisid, wax kasii wanaagsan ma laha. Marka qof sariir aan haysanin oo sariirta ugu kacay sariir aad jifisid, wax ka wanaagsan ma laha. Intaa dhan Ilaah wuxuu ku wada war isgacan qabta. Soonkayga waa kaasa.
Anoo akhrishiina kuwan.
Laakiin inaad gaajaysanaatid oo asiga aad tirahdo waa soomanahay, oo haddana maarata habeenkii dhan cunta isku didishid, oo maalintii dhan waxaad doontid inaad samaynaysid, wax fiican maaha.
Soo Rabbigu wuxuu leeyahay waad u qeyshan doontaa oo isna wuu kuu jawaabi doonaa.
Amiin.
Rabbigu kuu jawaabi doonaa, waad u qeyshan doontaa, wuu kuu jawaabi doonaa.
ducada aqbali doonaa markaas.
Horey isla markiiba markaad ducada weydiisid wuu ku aqbalaa, oo isna wuxuu ku oran doonaa waa ikanaa. Ilaahay isla markiiba ku dhaha waa ikana, kuu gargaaraya. Haddaad dhexdaada ka fogaysid harqoodka iyo farkufiiqida iyo hadlida sharka ah, oo haddaad ka gaajaysan quudkaaga siisid, oo aad nafta dhibaataysan dharjisid, markaa iftiinkaaga gudcurku buu kasoo dhex kaahi doonaa, Oo madowgaaguna wuxuu noqon doonaa sida hadh cad oo kale.
Dhalaali doona, kasoo dhex kaahi doonaa.
Mugdiga xitaa wuxuu ku noqonayaa sida hadh cad oo kaleeto. Oo Rabbiguna had iyo goorba wuu ku hogaamin doonaa, isagaa ku hogaaminaya oo jidka saxda kugu wadaayo, oo iyadoo abaar ayuu naftaada dharjin doonaa, lafahaagana wuu adkayn doonaa.
Amiin.
Oo adna waxaad noqon doontaa sida beer la waraabiyey oo kale, iyo sida ilo biyo ah oo inaba biyaheeda ayna gurin, oo kuwaaga ayaa meel fog meelihii hore oo burburay dhisi doona. Ciyaalkaa dhali doonta xitaa way barakadaysan yahay lagu leeyahay, dhisi doona. Oo maxaa la dhahay?
Waxaad sare kicin doontaa.
Waxaad sare kicin doontaa aasaaska qarniyada badan, oo waxaa lagugu yeeri doonaa jabninkaba iyo kanjidka cusboonaysiya si loo dego. Rabbiga intanoo nimco ayuu noo ballan qaaday. Soonka rasmiga oo Ilaahay uu jecel yahay waxa weeyaan kan ah inaan xumaanta iska fogeyno, masaakiinta cuntadii anaga iska dharjin lahayn habeenkii masaakiinta siino, sharkana ka fogaano.
Haddii aan soonka saxda soono.
Kaasuu Rabbiga jecel. Ducadeena horuu ka aqbalaa, caafimaaduna siinaa, nolol fiicanuuna siinaa, farxaduuna siinaa. Waa kan soonka runta uu Ilaahay jecel yahay. Kan sooma, Masiixa aqbala, qalbiga ka rumeeya, afkana ka qirta, si aa u heshaan hadiyadda jannada. Ilaan buundo kuma tegaysaan, waxaa ku tegaysaan nimcada Ilaahay, jannada ku tegaysaan.
Aamiin.
Marka Rabbiga aamina.
Soonka wanaagsan waa kaas, walaalayaalow. Soon wanaagsan sooma, soon cibaado leh sooma. Rabbigana ha idin barakeeyo. Waxaa nagala soo xiriiri kartaan jidkajannada.com. Waxaa nagu soo gabagabeynayaa duca ayaa nagu soo gabagabeynaya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan noo daawateen.
Mahadsantihiin.
Aabo, Aabo Quduus oo Aabo ada mahad leh, mahad dhammaanta adiga ku sugnanta. Rabbi oo soonku waa cibaado adiga lagu cibaadaysto. Ee Rabbi oo waxaan kaa baryayaa soonka halkan kaga hadalna ee wanaagsan adiga aad jeceshahay, walaalaheena dhan inay wada bartaan oo wada gartaan. Rabbi oo, Rabbi oo kuwa adiga ku aqbalan, Rabbi oo ha ahaadaan kulligoodba. Aabeena nabadoo nabadaada wax ka shaqaysaraysaa qalbiyadeena, iimaankeena ha ku dhowrto Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena badbaadiyeena Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin, aamiin. Nabadee walaalayaal, nabada korkiina haato. Bye bye.
Bye bye.
Bye.